بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: باب الخيار. Halkaasaan joognay, baab alkhiyaar. Khiyaarkan wuxuu yahay waan ogaan doonaa. Cashirkani waa cashirkii 134aad, baabkii uga dheeraa kitaabu albeyc ama kitaabu albuyuuc, abwaabadiiskii uga dheeraa ayaan ka soo baxnay. 43 xadiidood ayaa ku jirtay baabka. Nacam. Ama abwaab alkhiyaari wuu gaaban yahay, waa afar xadiid keliya oo xataa mid weliba uusan isaga ku saabsaneen. Axaadiidta khiyaarka ka hadlaysaa waa saddex keliya noo imaan doonto. Khiyaar waxaan u malaynaa fasiraad uma baahna af Soomaaliga. Waxaa weeye labada wax kala iibsanaysaaye beeca waxaa jira shuruud uu ku ansaxayo. Qaababkii uu ku ansaxayay hadday ku heshiiyaan, muddo ay khiyaar u leeyihiin inay beecaas ka noqdaan ayaa jirta. Beecii inay buriyaan oy ka laabtaan muddo ay sharciga u siiyey ayaa jirta. Muddadaasaa khiyaar la yidhaahdaa. Almutacaaqidaani, labada heshiinaysaaye, ama almutabaayicaani, labada wax kala iibsanaysaaye, mudda oy khiyaar leeyihiin inay beecaas ka laabtaan oy fasakhaan ama ay socodsiiyaan, muddadaas ayaa khiyaar la yidhaahdaa. Khiyaarkuna waa saddex qaybood. Mid khiyaarulmajlis la yidhaahdo, goobtii wax loo kala gatay inta lagu sugan yahay oy labadii ruux aynan kala tegin oy goobta ku wada sugan yihiin, mid waliba sharciga wuxuu khiyaar u siinayaa beecaasi inuu ka laabto hadduu u arko inuu ku kadsoomay ama inuunan waxba faa'iida u lahayn intuu goobtaas joogo. Kaasi waa khiyaarulmajlis, golaha goobta la fadhiya khiyaarteedii wey. Khiyaar labaadna khiyaarulghabni ayaa la yidhaahdaa, khiyaarulcaybna waa la yidhahdaa. Khabniga waxa weeye beec aad ku kadsoontay oo wax kuu qarsoomeen, isna khiyaar waxaad u leedahay inaad ka laabatid. Beyculcaybna waa la yidhaahdaa oo wixii la kala iibsaday ayaa een keenay, eentaas hadday sugnaato adigana waxaad khiyaar u leedahay inaad ka laabatid. Khiyaar waxaa jira la yidhaahdo khiyaaru sharti. Khiyaaru sharti waxa weeye markii hore aan wax kala iibsanayna wax isku shartinay, ama muddaan isku shartinay ama shuruud kalean isku xirnay. Maalan gaari iyo guryaan kala iibsanaynay, gaarigan inaan masalan muddo intaas dhan soo tijaabiyo, 3 maalin aan soo tijaabinayaa, haddii aan u bog waa ka iibsanaya, beecaan ku heshiino waa sidaa. Haddii gaariga aad u bogi waysid beec inaad ka noqotaad leedahay, beec waa dhacay, waad iibisay, waxaa waaye lacagtii waad dhiibtay. Marka beeca inaad ka noqoto haddii gaarigii ay wax ku soo baxaan cidlo ah oo aan markii la kala iibsanaya liisu sheegin, waxaad khiyaar u leedahay inaad aad tiraahdo gaarigan 3 beraan soo haysanaya. Marka saddexdaas beri waa sharti, 3 maalmood, 3 4 maalmood, 5 maalmood, 2 saac, 3 saac, hadba intii lagu heshiiyo. Kani waa khiyaaru sharti, qaabab kalena wuu leeyahay. Khiyaarka marka saddexdaas ayuu u qeybsamaa.
Sheekh raximahullahu wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau fii sixati albeyci. Beec sidiisa asalkiisu khiyaarkaas ma jiraa ku ansaxayo. Wuxuu leeyahay fadahaba aljumhuuru min alshaaficiyati walxanaabilati ilaa sixatihi liadilatihi athaabita. Culammada badankooda shaaficiyada iyo xanaabilada iyo ay ku jiraan waxay ku tageen khiyaarkaasi inuu jiro oo ansax yahay daliisheeda sugan awgeed. Amaa almaalikiya iyaga waxay ku tageen, meel dambe wuxuu ku dari doonaa xanafiyade, waxay ku tageen wax la yidhaahdo khiyaar inuunan jirin. Mar haddaan iibsanno oon iibsi ku heshiinno oo aan dhammaysanno, khalaas, ninba wuxuu qaatuu leeyahay, badeecadan kaa iibsadaan leeyahay, adna lacagteed iga iibsataad leedahay. Wax khiyaar la yidhaahdo oo laiskugu soo noqonayo ma jiraan, saasay qabaan. Ha ahaatee adilada khiyaarka sugaysa ee xooggeeda ayaaba radinaysa, wax wakhti lagu dhumiyayo ma ahayn. Waxyaalaha ay xujaystaan waxaa ka mid ah arrintaasi waxay khilaafsan tahay dhaheen oo khiyaarka ah, qofku ilaa khiyaar uu lahaado inuu beeca ka noqdo ama uu fuliyo. Waxay yidhaahdeen waxay khilaafsan tahay ijmaacii reer Madiina oo ahayd caasimaddii muslimiinta, saldhigoodii asaasiga ahayd. Ha ahaatee arrintaasi laguma waafaqin, way rag badan oo reer Madiine ah oo khiyaarulmajlis qabaa lahayaabaa layidhi. Xataa low ay dhammaantood isku raaci lahaayeenna, ijmaacu lmuslimiina guud ahaana xujo e mooye, deegaan gaar ah ijmaaciisa ictibaar ma laha. Waxaa intaa dheer axaadiistii saxiix aheed oo sariix aheed oo cadcadeedaaba la hayaa, ijmaacooda marka meel ma haysta wey haddii saa tahay. Idan khiyaarulmajlis waa sugan yahay, waan arki doonaa. Khiyaarka intaanan gaarin xadiidu liqaala iga soo horreeya aniga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أقال مسلما بيعته أقال الله عثرته. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه ابن حبان والحاكم. الحديث صحيح أصلا، xadiidka waa saxan yahay oo sugan yahay. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulkeena alayhi wasalaam ayaa yidhi: man aqaala ruuxii ka cafiyaa ee musliman, ruux muslime ruuxii ka cafiyaa ama ka furtaa baycatahu iibsigiisii, gadashadii uu gatay ruuxii ka cafiya oo ka saamaxaa, aqaala allaahu allah ayaa asna ka cafiyaa cahratahu turaanturadiisa ama simbiririxadiisa, macnaa gefkiisa wa. Iqaalada waxaa la yidhaahdaa qof aad wax la kala iibsaday oo iibkii ansaxay oo uu u go'ay oo haddana u baahday inuu beeci ka laabto. Beecii waa ansaxaye dib uguma laaban karo, shuruudii uu uga laaban lahaa waa dhammaatay. Idan qofkaasoo ilaa qofku ciriiri buu galay, beecii waa ansaxay, ballan uu galay weeye, shardi uga laaban lahaa ma hayo. Qofkaasoo beecii isaga ahaa laga cafiyo oo wixiisii loo celiyo, wixii laga iibiyena lagala soo wareego, kaasaa iqaala la yidhaahdaa.
Iqaalada caadi ahaan luqada carabiga waxaa looga isticmaalaa iscasilaadda, iscasilaad, qof la casilay iyo qof iscasilay, soo maha? Meesha anaga hebel waa iscasilay aan nidhaahdo, carabiga waxaa lagu yidhaahdaa istiqaala, istiqaala min mansibihi, istiqaala min alwasaara, shaqadiisii wuu iska casilay. Casilaad luqaha carabiga waxaa loo isticmaalaa qofkii laga casilay oo xilkii laga qaaday, oo la yidhahdaa cusila fulaan, cusila fulaan, waa la casilay, ama madaxweyne hebel, wasiir hebeloo casilay. Laakiin markuu qofka iskiis iskaga cafiyo xilka, waxaa loo adeegsadaa istiqaala. Marka waa istiqaalada waa nooc kaalmo ah, waay qofkan ciriiri buu galay, ballankii shalay qaaday, beycuu galay, si uu uga laabto oo sharcina ma hayo, inuu ka laabtana waa u baahday. Marka haddaad beecii ka celiso, waad kaalmaysay. Cashiraan ku jira kaad cesho kadib aan kuu soo celinaa. Dhib ma jira. Nacam, idan iqaalada waa sidaa. Ruuxii ruux muslima beeciisii uu galay, ila maanta qoorta uga jiraa, ka furtaa ama ka cafiyaa, asna gafafka uu galayo maanta ayuu Ilaahay berri ka cafinayaa. Cathra asalkeeda waa turaanturo, soo ma arag in la yidhaahdo xajaru cathra, dhagax yaroo waddada yaallo lagu turaanturo, inta lugti waxaad lagu dhufto ayaa la yidhahdaa xajaru cathra. Isticmaal kale oo intaas ka waasacsanna wuu leeyahay, waa wixii taaka kuga noqdo cathrada. Nacam, idan beecani haddii ood qofkaani ka saamaxayd, waad caawisaye, gefkii aad aduga gashayna berri baa Rabbi baa kaa saamaxaya. Man ruuxii aqaala ka cafiya musliman, qof muslim ka cafiya, shardi ma ahin qofku inuu muslim ahaado. Qofka aad beeciisi ka cafinaysid oo aad ka celinaysid, shardi ma aha inuu muslim ahaado. Waxay leeyihiin lafdiga muslim makhraj alghaalib ay ku soo baxday, ilaa sida khaalibka ee mucaamalada badiya ay ka dhexaysaa muslimiinta. Way xadiidka riwaayad kale waxay ahayd man aqaala naadiman, ruuxii ka cafiyaa qof ka shallaayay beeciisii. Riwaayadda kale sidaas way naadiman. Sida awgeed ninka la yidhaahdo Cabdallah ibna Saalex xadiidkan wuxuu cunwaan uga dhigay istixbaabu iqaalati annaadimi, kii ka qoomamooday ama ka shallaayay. Ku noqonay xadiidka man aqaala, ruuxii ka cafiya, musliman, qof ka cafiya, rag iyo haween wuxuu ahaado, muslim iyo hayru muslimba, beycatahu, beeciisii uu galay oo ku go'ay, ruuxii ka cafiyaay, aqaala allaahu, Allah ayaa ka cafiyaa, cahratahu, turaanturadiis, macnaa gefkiisu Rabbi ka cafiyaa. Xadiidka xadiid sax oo sugan weeye. Nacam. Waalkhulaasatu annaha laa tu'khadu shuruuط albeyci ka soco. Maa yuukhadu min alxadiidi, wuxuu ka soo qaaday iqaalada unbuu ka faalaynayay, sidaan waay, waa sidaas. Faskhu lbeyci liannaha cibaaratu can rafci ka soco. Hiya mustaxabatun linnaadimi, waa xukunka rasmiga oo xadiidkana tusinaya, waa ka inay sunno tahay qofkii ka qoomamooday, ka shallaayay beecii uu galay, in laga celiyo, laga cafiyayo ee sunno ah, ilay kaalmo weeye ood kaalmaysay. Nacam. Tasixu aliqaalatu bilaa shuruuطi beycin, sharti iyo beyc ay u baahan tahay ma laha, ilay beyc laga noqonayo waa maahane beyc la gelayo maahe, shuruud uma baahna. Saddexaad, laa tasixu aliqaalatu biziyaadatin cala athamani. Nacam, wixii awal loo kala iibsaday markaanad ka celinaysay Inaad wax dheeraad ugu dartid ama waxaad kaga dhintid sharti ku xiran ma jiro. Waxaad ka dhimaysid hantidaada way adaa qof waxaad ka dhimi karaysid waa ka dhimi kartaa, laakiin wax ziyaado ah ama nusqaan oo ayada keenaysaa ma jiraan. Nacam, waan ka socday. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا أو يخير. رأدا شغل كذا الربا يخير وريبا ميا mase yukhayara oo kordhigan oo reeban majzuumun mactuufun waxaa ka horreeya ku cadfan tahay markaa aw yukhayar axaduhuma alaakhar fain khayara axaduhuma alaakhara fatabaayaca calaa dalika faqad wajaba albaycu wain tafaraqa bacda an tabaayaca ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. متفق عليه واللفظ لمسلم. نعم، عبد الله بن عمر ألاك راد نقضي أسجى أبيه وحلق وريي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه كوري رسول كان حريص إن بدقشين كركي هذين قال إن أيري إذا تبايع تفاعل من الجانبين هذا كلا إيبسدان الرجلان لبنن شرط ما إنن هذا ولبا الروح ويرقي هوينك أصول الشريعة وأسميهن صلاة رقا كواجبتا وينك كواجبتا حالة يرى نادر يا مويه سونك رقا كواجبا هوينك كواجبا زكاة هدي هنتي ليهن رقا كواجبتا هوينك كواجبا. نعم، إذن أصول الشريعة وأسنيهن لفظ الرجل ومن مخرج الغالب ويبري هورس ganacsiga wax un hordhaan u ahaan jiray hormuudka ahaan jiray ragga ay ahaayeen, inkastoo baryahan suuqa laga qabsaday. Idan rajul markii la leeyahay ragka kuma koobna. Idaa tabaayaca hadday wax kala iibsadaan alrajulaani laba ruux weyn fa kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah kaa'inun bilkhiyaari khiyaar buu leeyahay ku sugan yahay maa lam yatafaraqaa intaynan kala tegin goobtay wax ku kala gateen intaynan uu kala tegin khiyaar ayay leeyihiin oo wakaana ay yihiin jamiican wadajir intay wada joogaan. Jumladan wakaana jamiican waxay xoojisay maa lam yatafaraqaadaas. Aw yukhayir ra'da haddaad reebto waxay ku cadfan tahay maa lam yatafaraqaa aw lam yukhayir unan khiyaar gelin axaduhumaa midkooda alaakhara oo midka kale khiyaar u siinin oo yidhaahdo dooro khiyaarkii adaan kuu dhiibay beecii ka naqashadiisa ama ku socodkiisa. Fain khayara axaduhumaa midkood hadduu kala dooriyo alaakhara midka kale oo fatabaayacaa ay ku kala iibsadaan calaa daalika sidaa ku kala iibsadaan faqad waxaa dhaba wajaba inuu sugnaaday albeycu beyci waa sugnaaday. Nin waliba wuxuu gatuu leeyahay ka noqosho ma leh mar hadday iskhiyaar geliyaan oo kii khiyaarka la geliyey uu yidhaahdo sidaasaan doortay ama labadood midba midka kale khiyaar geliyo oo yidhahdaan sidaasaan dooran beecaas waa ansaxay walow goobtiiba hala fadhiye. Nacam. Fain tafaraqaa hadday kala tagaan bacda an tabaayacaa markay wax kala iibsadeen ay wax kala gateen ka bacdi Oo walam yatruk uunan ka tegin waaxidun minhumaa mid ayaga ka mid ah albeyca, beycii uunan ka noqonin, faqad wajaba albeycu, beyc haddana waa sugnaaday. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, xaaladihii beyca ku laasimi lahaa iyo xaaladihii qofka khiyaarka uu ku lahaan lahaa xadiidkan uga warramay. Xadiidka waa saxiixo saxiixayn mar hadduu galo waxaa la yidhaahdaa xadiidkaas buundadii waa gudbay, buundadii looga daba tegi lahaa, lagu dhaliili lahaa, sanadkiisa kan way kan lala dhehi lahaa, mar hadduu saxiixayn ku jiro buundada ka tabatag waa ka gudbay, ka hadal ma laha. Waxaa weeye cala alra'si waalcayn, qaado. Nacam. Kow, labada ruux hadday wax kala iibsadaan, mid kastoo iyaga ah wuxuu khiyaar u leeyahay beecaasi inuu buriyo ka noqdo iyo inuu socodsiiyo. Waa inta ay ku sugan yihiin. Ku yidhi maa lam yatafaraqaa, intaynan kala tegin goobtii wax uu kala iibsadeen aynan u kala tegin. Tafaruqaasaa war la geliyey. Jumhuurta say u badan yihiin culammadu maca lugawiyiinta tafaruqa la sheegay waxay dhaheen waa altafaruqu bilabdaan, laba ruuxoo daatadoodii kala tagay wey, adigoo tagay anigoo tagay, goobtii ka wada tagnay. Xataa midkood haddii uu tago walow kii kale goobta ku sugnaaday beecaas waa dhacay, ka noqod ma laha. Idan maxaan dhahaynay? Waa atafaruqu bilabdaan, daatadoodii ay u kala tageen weeye tan laga warramay. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa altafaruqu bilkalaam. Hadalku kanaa sidee beeco ay dhammaystaan, intaa iga sii maya, waa intaan waa gorgorada hadday dhammaystaan oo ay beeceeba ku heshiiyaan, waxay dhaheen tafaraqa, waa kala tageen. Idan tafaraqa maxay ku fasireen? Walow labada qof haba taagnaadaane hadalkii gorgoradaba hadday dhammaystaan oo ay meel ku dhammaystaan, waxay dhaheen beecaas waa ansaxay. Tafaraqo la sheegayna waa hadalkii gorgorada oo dhammaaday oo faariqa la faaruqay. Waase laga badan yahay, waase laga badan yahay, aadan looga badan yahay. Waa haddii ay kala tagaan. Riwaayadda dambaan arki doona weli intaa ka faahfaahin badan. Idan aan ku noqonne, wuxuu yidhi mid kastoo ayaga ah bilkhiyaari ayuu ku sugan yahay, ay mustaqirun wuxuu ku sugan yahay bilkhiyaari. Muxuu khiyaar u leeyahay? Faskha albeyci wa ijaazatihi, beycaas inuu buriyo ka laabto iyo inuu ansaxiyo ku socdo, labadaasoo mid waliba khiyaar u leeyahay. Waa goorma? Maa lam yatafaraqaa, intaynan kala tegin. Riwaayad kale waxay leeyahay maa lam yaftariqa, tan hadda ta'daa soo horreysa ya ta way soo maha. Riwaayadda kalena fa'daa soo horreysa yaftariqa, intaynan kala tegin oo wakaana tana si caddaynaysa ay yihiin labadii ruux jamiican ku wada joogo, intay wada joogaan oo goobtii wax lagu gatay wada joogaan, ruuxu waliba khiyaaru Ilaahay u siiyey beecaas inuu socodsiiyo inuu ka laabto. Beecii waa lagu heshiiyey, waa la dhammaystay. Nacam, xataa lacagtii waa la kala qaato. Intayba goobta ku sugan yihiin nin waliba khiyaaru u leeyahay inuu beecii waa ka laabtay, yiraa warniha lacagtii iska soo celi, hantida badeecadaadana qaado. Nacam, waa mid hal sharti wey, khiyaar ay ku sugan yihiin inta ay meesha joogaan oynan kala tegin, aw maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Haddii kala tegaan maxaa dhacay? Wajaba albeycu, beyci waa waajibay. Aw intaynan kala tegin ama lam yukhayar, unaan ka doorinin axaduhumaa midkood Alaakhara, kii kale uunan kala doorin oo yidhaah aan dhihin bal adiga si dooro, waan ka laabtay iyo waan ansaxiyey, adigoo mid dooro, adaan kuu dhiibay khiyaarka. Haddii mar khiyaar meesha soo galo lisa siiyo, walow goobtiiba hala joogee, qofkaas wixii uu xushay ama doortay ku xidhan tahay. Hadduu yidhaahdo waan socodsiiyey oy goobtii wada fadhiyaan, ilaa mar hore khiyaar geliyey, khiyaarkani xaq uu qofku u leeyahay wey. Markii aad saaxiibka khiyaar geliso, xaqii aad adiga laheedaad isaga u dhiibtay, ku xelgelisay. Bas hadduu yidhaahdo beecii baan doortay, khalaas, walow khiyaarkii marka waa dhammaaday, walow goobtiiba hala jooge. Maa lam yatafaraqaa, intaynan kala tegin, aw amasena yukhayir, unan khiyaar gelinin, axaduhumaa midkooda, alaakhara midka kale. Khiyaarkooda marka muxuu ku xiran yahay? Haddii laba arrimood ayan dhicin khiyaaray qabayaan, hee, laba arrimood haddaynan dhicin. Arrin waxaa weeye tafaruq, mar hadduu dhaco khiyaar waa dhammaaday. Arrinta labaadoo khiyaarka ka qaadaysa waxaa weeye haddii midkood midka kale uu khiyaar geliyo oo yidhaahdo adiga khiyaar kuu dhiibay, wax dooro, waxaasaan doortay hadduu yidhahdo, khalaas, waa dhammaaday, khiyaar dambe ma jiro. Intaa waa jumlada hore. Riwaayadda dambe sii faahfaahinayso, wa in tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, markay wax kala iibsadeen kadib hadday kala tagaan, oo walam yatruk uunan ka laabanin axad waaxidun minhumaa, mid ayaga ka mid ah, albeyca, beecii uunan ka noqonin, tarakuu ka cabiray, beecii uunan ka tegin, macna uunan ka noqonin weeye, faqad wajaba albeycu, beecaas waa sugnaaday, waa ansaxay. Niya waxaad iibsataad leedahay, anaa lacagtaan la wareegan leeyahay, khalas, waa dhammaatay. Nacam, barya way kuu furan tahay, walaa wixii taas iqaala ahayd waa soo marnay, laakiin waxaygii baan leeyahay ma jirto, milkigaas waa wareegay. Waan ku celinay, wa in tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, markay wax kala iibsadeen ka bacdi, oo walam yatruk uusan ka tegin, macnaa ka noqonin weeye, waaxidun minhumaa, mid iyagaas ka mida labadooda, albeyca, beyci uunan ka laaban, faqad waxaa dhaba wajaba inuu ansaxay oo sugnaaday, albeycu, beycii waa sugnaaday, waa ansaxay, nin waliba wuxuu gatuu leeyahay. Nacam, alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam. Mufradaat alxadiidi muhiman ma aha, waa intaan soo sheegnay. Maa lam yatafaraqa haakada fi akthari riwaayaati bitaqdiimi ta, tafaraqa la yidhaahdo, wa tashdiid الra'yi. Wa cinda Muslim, riwaayad ilay Muslim iyo Bukhaari waa wada wariyeene, wuxuu yidhi lafdiga Muslim waxaa ku jira an yaftariqaa, an yaftariqaa oo fa'da la soo hormariyo. Nacam. Wafaraqa baynahumaa bacdu ahli alluga, wuxuu yidhi ahlu lugada qaarkood labadaas macno way kala saareen, yatafaraqa oy ta'da soo horeyso iyo yaftariqa oy fa'da soo horeyso, badankood waxay yidhaheen waa isku macno, qaarna waxay yidhaheen maya, waa kala macno. Haye, seed u kala macno u yihiin? Waxay dhaheen yaftariqa markii la yidhaahdo fa'da la soo hormariyo, aliftiraaqu bilkalaami weeye, hadalkii oo laisku faaruqay oo la kala aamusay weye, gorgoradii la dhammaystay oo la kala go'say, la kala aamusay. Haddii yatafaraqa la yidhaahdo ta'da la soo hormariyana, waxay dhaheen altafaruqu bilabdaani wey, labadii ruuxoo kala tegay wey daatadoodii. Nacam, ha ahaatee sida badan labada waa isku macno, aw yukhayir axaduhumaa fii icraabihi kada ka soco.
Qaala الnawawiyu: macna aw yukhayir axaduhuma ay an yaquula: ikhtar imdaa albeyci, macnaha saad adiga rabto dooro. Xadiidka saddexaad waa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البائع والمبتاع بالخيار حتى يتفرقا إلا أن تكون صفقة خيار، ولا يحل له أن يفارقه خشية أن يستقيله. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، ورواه الدارقطني وابن خزيمة وابن الجارود، وفي رواية حتى يتفرقا عن مكانهما. نعم، riwaayadaas Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Daaraqutni, Ibn Aljaruud, Albayhaqi intaaba way wariyeen meeshan makaanihimaa dhehayso. Nacam, xadiidkan darajadiisa waa xasan. قال الألباني: أخرجه النسائي والترمذي وأبو داود من طريق عمرو بن شعيب. قال الترمذي: حديث حسن، وقد استقر رأي جماهير المحدثين على الاحتجاج بحديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده بعد خلاف قديم فيه. Sanadkan ayaa culamaau alxadiid ay isku khilaafeen, waa mutasil iyo waa munqatic. Nacam, waxa sababta keenayana wuxuu yidhi wadaar alqutni, qaala Daaraqutniy wuxuu yidhi: huwa Camr bnu Shucayb bni Muxamedi bni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, waqad saxa samaacu Camrin can abiihi Shucayb, wasaxa samaacu Shucaybin min jaddihi Cabdillaahi bni Camr. Sanadka waxaa uu dood ka leeyahay oo culammada qaar ay leeyihiin xadiidka fangor buu leeyahay sanadkiisa, silsiladiisa tixana ma ahayn. Sidaa awgeed saxiixayn sanadkan wax kuma wariyaan, Muslim iyo Bukhaari sanadkan wax kuma wariyaan. Waxay leeyihiin kala go' buu leeyahay. Meesha kala go'a laga sheegayan waxaa weeye Camr waa ina Shucayb, Shucayb waa ina Muxamed, Muxamed waa ina Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas. Camr waa ina Shucayb baan dhehnay, Shucaybna waa ina Muxamed, Muxamedna waa ina Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas oo saxaabi ah. Meesha ay leeyahay marka xadiidkan wuxuuna leeyahay can Camrin ayaa laga wariyey oo ina Shucayba, can abiihi aabbihii buu ka wariyey. Aabbahan aabbaha Shucayb miya mase aabbaha Camrin wey? Aabbahani ma aabbihii Camrin baa wax laga wariyey oo Shucayb ah, mase Shucayb ayaa aabbihii ka wariyey oo Muxamed ah? Haddii can abiihi can jaddihi jaddu Camrin uu yahay, xadiidka sidiisaba waa maqtuuc, madaxuu ka go'an yahay, saxaabi kuma jiro. Haddii can jaddihi can Shucaybin uu yahay, Shucayb iyo awowgii uu wax ka warinayo Cabdilaahi ibni Camrin ah Muxamedaa u dhexeeya. Doodda waxaa weeye marka Shucayb awowgii Cabdilaahi ah ma soo gaaray? Meesha fogonta laga sheegay waa intee? Ilaa meeshan can Muxamed can abihi can jaddihi un baana la dhehaya. Meeshana waxaa ku jira Camrun, Shucayb, Muxamed, Cabdilaahi oo saxaabi ah. Laba unay mid tahay in Camrin awowgiis oo Muxamed uu ka wariyey oo xadiidka madax la yahay, saxaabigiiba uu meesha ka maqan yahay. In ma ahee Shucayb ninka la yidhaahdo awowgii oo saxaabi oo Cabdulaahi uu wax ka wariyo, isagii iyo awowgii ma isa soo gaareen? Aa su'aalah. Halkaasay weesha ay ka durayaan raggana markaa ka hadlay u fiirso. Nacam, wuxuu leeyahay Daaraqutni markii uu abtiriyey oo yidhi waa Camr ibn Shucayb ibn Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Alcaas, Wuxuu yidhi: waqad saxa samaacu Camrin can abiihi Shucaybin. Waxaa sugnaaday ninka la yidhaahdo Camr maqalka oo aabbihii Shucayba ka dhegaystay. Wasaxa waxaa sugnaaday oo kale samaacu Shucaybin min jaddihi, Shucayb awowgii Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas inuu wax ka maqlayna waa sugnaatay. Taa hadday sugnaatay, awowgii inuu soo gaaray oo wax ka dhegaystay hadday sugnaato, xadiidka fongortii waa buuxsantay, mutasil buu noqonaya. Wa can Albukhaari annahu su'ila hal samica Shucaybun min Cabdillaahi ibni Camrin. Bukhaariyaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Shucayb awowgii Cabdilaahi wax ma ka maqlay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliya bna Almadini wa Axmed ibna Xambal waalxumaydiy wa Isxaaq yaxtajuuna bihi. May ihaamado ma dhihin. Wuxuu yidhi: waxaan arkay raggan muxadisiinta waaweyn ah inay xadiidkiisa daliishanayeen. Cali ibn Almadini waa sheikhu Albukhaari, mashaayikh Albukhaari ninka ugu caamsan wey sheikhu Albukhaari. Axmed ibn Xambal waa ninka aad garanaysaan. Kulli raggan waa a'immatu alxadiid, Xumaydi iyo Isxaaq ibn Raawiya iyo dhammaantood. Waxaan arkay buri raggaas xadiidkiisa inay daliishanayeen. Waa marka si dadbana wuxuu u qirayaa in awowgii uu soo gaaray Cabdilaahi. Intaas waxaa weeye waa lafta mulaaxado yar ama milicsi yar oo sanadka ah, ilaa sanadkan waa kugu soo noqnoqon doonaa. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi aan arki doonaa. Xadiidka dan u soo dhaadhacno, dhammaantood Allah ka wada raalli noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: albaa'icu waalmubtaacu. Ta'dani waxaan dhahnay weligeed yay la socotaa beesaale. Ta'da markii laga saaro badeecaale wey, ta'da haddii la soo geliyana waa beesaale, mushtar weeye, almushtari. Albaa'icu waa kan badeecada iibinayo, waalmubtaacu waa kan iibsanayo lacaglaha ah. Labadoodaba bilkhiyaari ayay ku sugnaanayaan. Kii lacagta lahaana khiyaar uu lacagtiisi ku soo ceshado badeecadii iskaga celiyo khiyaar u leeyahay. Kii badeecada lahaana khiyaaro badeecadiisii ku soo ceshado lacagta iskaga celiyu leeyahay. Xataa yatafaraqaa, ilay ka kala tagaan oo goobtay wax u kala gateen ay u kala tagaan. Xataa marka shardi haddii mar kala tagaan maxaa dhacay? Beeci waa ansaxay, khiyaarkii waa ba'ay. Ilaa an takuuna inay tahay mooye arrintu, hee maxaa idinka dambeeya? Ilaa an takuuna safqata mase waa safqatu? Ta'daa shaqlan tahay, ya waa kor dhigan tahay. Ilaa an takuuna inayba tahay mooye safqata khiyaarin, heshiis iskhiyaargelinba inay tahay mooye. Safqada waa heshiisa beeca, heshiiska wax kala iibsiga lagu heshiiyaa safqa la yidhaahdaa. Kelimada asalkeeda waxay ka timid labada wax kala iibsanayso saas soo saas gacanta iskuguma dhuftaan, dhawaaqa sacabkaa dhacayaa sidiisa safqa la yidhaahdaa, sawdkaasaa asalkiisa la yidhaahdaa safqa. Marka safqa haddaad maqashid waa heshiis beeceed wey, heshiis wax kala iibsay ayaa safqa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi khiyaar bay ku sugnaanayaan haddaynan kala tegin, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye. Yakuuna haddii kaanadii taamada aheyd noqoto isimkeeda meeshuu ku jiraa halkaasuu ku qadiran yahay. Haddii ay kaanadii naaqisada aheyd taamada aheyd maya, haddii taamada noqoto isim uma baahna.
Hadday tii naaqisad ahe tahayn, isim ay u baahan tahay oo meesha ku jiro, oo marka waxay noqonaysaa safqadan aan u jeedno inay khabar kaana tahay, oo hadalka uu yahay ilaa an takuuna asafqatu safqata khiyaarin. Fanaadow fi suurati Saad, fanaadow walaa talxiina xiina manaas. Nacam, idan ilaa an takuuna asafqatu, heshiiski inuu yahay mooye, safqata khiyaarin, heshiis iskhiyaargelin. Iskhiyaargelin mar hadduu noqdo horey ka ansaxaya. Haddii kaana on taam ka dhigno, uma baahnaa khabar, uma baahnaa wax la yidhaahdo sax weyn. Waxay noqonaysaa ilaa an takuuna safqatu khiyaarin inay tahay mooye, an tuujada oo kale ay noqoni. Heshiis iskhiyaargelinba hadduusan ahayn, khiyaaray ku sugnaanayaan intaynan kala tegin. Haddiise iskhiyaargelin uu noqdo, kala tegid ma sugaayo. Walaa yaxilu, jumladan dambe waxays xadiidkan u keenay, waa inta kale xadiidkii horan haddayse soo marnay wey. Wuxuu yidhi walaa yaxilu, ma u bannaana, lahu almutabaayicaani kii ahaadaanba, an yufaariqa, inuu faaruqo oo ka tago, hu saaxiibkii inuu ka tago ma ahin, ama goobta uu ka tago, khashyata an yastaqiilahu, cabsi uu ka cabsanayo inuu kan beeca ka noqdo. Xilligii khiyaarkaa la joogaa, inuu meeshii goobtii wax lagu kala gatay ka dhaqaajiyo isagoo ka dareen qabo hebel amuu beeca ka noqdaaye, ma bannaana. Haddii uu dantiisa kale u tegayo waa sax, haddii uu tegana beeca waa ansaxayaa, laakiin ujeedka u tegay haddii ay tahay hebel uusan beeca ka noqonin ku laasime, hadduu taa uga tegay uma bannaano arrintaas. Maxaa yeele waa xiiladaysi, xiiladaysina wax kuma xalaaloobaan, waa xiiladaysi, uma bannaano. Walaa yaxilu lahu, uma bannaana qofka mutabaayicaan kii ahaadaba ha ahaadee, an yufaariqahu, inuu faaruqo saaxiibkii, khashyata, ka cabsi uu ka cabsanayo, baqitaan uu ka baqayo, an yastaqiilahu, inuu qofkaasi istiqaaloodo, beeci ka noqdo oo cafin dalbado. Macnaa si uu beecaas uga laasimiyo inuu meesha uga tagay ma bannaana. Rawaahu alkhamsatu ila ibna Jaahi kada, ila xadiidku xasan way darajadiisa. Nacam, fii riwaaya oo gaara, riwaayada dambena rag badanaa wariyey, Axmed ku jiro, Abu Daawuud ku jiro, Tirmidi ku jiro, Nasaa'i ku jiro, iyadoo waxay ku daraysaa xataa yatafaraqa can makaanihimaa. Intay ku jirtaa jumladan? Waxay ku jirtaa albaa'icu waalmubtaacu bilkhiyaari xataa yatafaraqa can makaanihima, khiyaaray ku sugnaanayaan oy lahaanayaan ilaa ay ka kala tagaan goobtoodaas, booskii wax ku iibsadeen ilay ka tagaan, khiyaar ay leeyihiin way. Khiyaarka la siiyo labada wax kala iibsanaysaa, muddadaa khiyaarka la siiyo waxay ka mid tahay wanaagga shareecada islaamka ay leedahay iyo fudaydka sahlanaanta ay qabto. Waa shareecadan, waa shareecadii Allah uga talagalay ilaa qiyaama saaca inay addoommaha ku dhaqmaan, wakhti kastoo yimaado, qarni kastoo yimaadana uu munaasab u ahaato. Waa tan la yidhaahdo maqaasid ashariica masaalixu alcibaad. Sideedaba shariicadan hadafkeeda waxaa weeye addoommaha danahooda ilaalin. Khiyaarkan muddadan la siiyey waxaa loo siiyey waxay qofka waxaa laga yaabaa bica inuu si fudud ku galo ama si war la'aan ku galo, markuu galay kabacdi inuu khaldamay ama ku fududaaday u ogaado.
Uu markaasi ka qoomamoodo. Si aynan taa u dhicin, kii kale oo islahaa fursaddaani wax ku dafo, asna oon xoolo walaaleed aan xaqdarro uga qaadanin, ayay shareecada labada duulba ama labada dhinacba waxay siisay khiyaar ay kaga fiirsadaan ama ay ku socodsiiyaan ama ay kaga laabtaan. Waa wanaagga shareecada islaamka oon la soo koobi karayn. Nacam, aan ka soconno, soo ma wada koobi karayno. Shaarix inta wuxuu ii sheegayaa lam yajid lam yaxid ashaarica xadda litafaruqi. Wuxuu yidhi muddada ay kala tegayaan sharciga ma xadidin, intaasoo daqiiqadood ama intaasoo saacadood ma dhihin. Arrintaasi famarjicuhu ila alcurfi weeye, hadba dhaqanka siduu yahay wey. Muddada kala tag loo ictibaarinayo iyo muddada wada joog loo xisaabsanayo, wuxuu yidhi dhaqanka siduu yahay kaasaa curfiga la yidhaahda, ayaa arrintaasi ayaa asaas u ah wir. Laakiin sharciga ma xadidin muddada ay meesha wada joogayaan oo ay khiyaarkaa lahaanayaan. Wuxuu sheegay uun intay goobtaas wada joogaan oo ku sugan yihiin inay khiyaar u leeyihiin beecaasi ka noqosho iyo ku socoshoba. Nacam, waxaan imaanayaa khilaaf alculamaa. Khilaafki waxay ku aragti duwan yihiin ama uu kala aragti duwnaadeen khiyaarkani. Qole waxay qabtaa sida xadiidka ay ku cad inuu qofka khiyaarka leeyahay muddadaa intaa uu joogo, haddii aynan khiyaarkoodaas ayaga iska ciriirin oo ay iyaga dhexdooda muddada aan soo gaabsan. Wuxuu yidhi: dahaba jumhuur alculamaa'i min alsaxaabati waltaabiciina wala'immati ilaa hubuuti khiyaari almajlis. Waxay ku tageen culammada badankooda, nacam, saxaabada, taabiciin, imaamyadii badankooda waxay ku tageen inuu sugan yahay khiyaaru majlis, sugnaan sharciyadeed uu sugan yahay. Fa min asaxaabati waxaa ka mid ah, waa calaa sabiili almithaal, tusaale ahaan dadka arrinkaas laga hayo waxaa ka mid ah Caliy, Ibn Cabbaas, Abu Hurayra, Abu Barza, oo tusaale ahaan raggaasaa ka mid ah. Wa min altaabiciina Saciid ibn Almusayib, Cataa, Alxasan Albasri, Taawuus, Shacbi, Zuhri, raggaasaa ka mid ah, culamo waaweyn ah. A'immadii waxaa ka mid ah Alleyth, waa Sheekh Maalik, naam, walawsaaci, sheekh, naam, madhabu baa lahaa Awsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, Sufyaan ibnu Cuyayna, Shaafici, Axmed, Isxaaq ibnu Rahawiya, Abu Thawr, Bukhaari wa kathiiru min alxaqiqiin. Raggaasoo dhan ayaa qaba. Way xadiidkaaba sidaa tusinaya in khiyaarka majliska uu sugan yahay, raggaasoo dhanaa qaba. Wadahaba alimaamaani Abu Xaniifata wa Maalik. Haddayse hore wuxuu nooga soo sheegay Abu Xaniifa, noo soo sheegin Imaam Maalik keligii noo soo sheegay, intuu ku soo daray. Wadahaba waxay ku tageen alimaamaani Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalikba ilaa cadami hubuutihi, inuusan sugnayn khiyaar, oo yahay neefka waa la kala iibsaday, waa la gorgortamay, bes waa lagu heshiiyey, gacantaa lisgeliyey, waa dhammaaday beeca. Walow haddii aan wada joogno wax khiyaar ka noqosha ma jiraan, ma jiro ayay qabaan ayaga, sidaasay ku tegeen. Waxyaalihii ay deliishadeen horaan u soo sheegnay oo ah camalka ahli Madiina khilaafsan yahay, hase yeeshee lagama yeelin. Waa axaadiidtii cadcad sugnaan iyo sariix caddaan isku dartay aaba taagan. Nacam, intaasaan kaga gudbaya. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: dakara rajulu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu yukhdacu fi lbuyuuc, faqaal: idaa baayacta faqul laa khilaaba.
Muttafaqun calayh. Nacam. Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raadi noqday isaga aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: dakara rajulun, nin ayaa u sheegay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah u sheegay, annahu isagu yukhdacu, in lagu dhagro, fi lbuyuuci, wax iibsiga, wax iibsiga mar waliba in lagu khiyaameeyo ayuu sheegay. Faqaala, rasuulkana wuxuu ku yidhi: idaa baayacta, markaad wax iibsanaysid, faqul, waxaad dhahdaa, laa khilaabata, khiyaana ma jirto dheh, in lays khiyaana. Laa khilaabata fi lislaam, khiyaano islaamka kama jirto. Ama laa khiyaanata fi lbeyci, beyca khiyaano kuma jirto, sidaas ku dheh. Xadiidka muttafaqun calayhi. Nacam. Isagoo dheer ahlu sunanka waxay ku sheegayaan, sharxu iigu keenay anigu, jaa'a fi sunani can Anasin ana rajula calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kaana yabtaacu. Nacam. Sunanka Anas waxay ka warinayaan inuu jiray nin wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yabtaacu, waxbuu soo iibsan jiray, ganacsi buu jiray, sii gad soo gad buu ahaa. Wa kaana fii caqlihi dacfun, garashadiisana xoogaa hooseyntaa ku jirtay, garashadiisa caqligiisa waa dhinnaa weeye, waa ninka jug gaartay ahayd. Fa ataa ahlahu, dadkiisii ayaa u yimaadeen, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimaadeen, ninkanuu caqligiisiina fudayd ku jiro oo haddana ganacsi ku dhex jiro. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, uxjur calaa fulaanin fainahu yabtacu. Waxay dhaheen ninkaasi xajri ku samee. Xajriga qofka oo tasarufka laga xiro wey, qof weyn oo tasarufka laga xiro oon tasarufkiisa shaqaynayn. Marka waxay dhaheen ninka la yidhaahdo hebel tasarufka ka Xayir, fainahu yabtacu, le wax buu iibsadaaye, yabtacu macnaha yashtari wey. Fadacaahu, rasuulka ninkii wuu u yeeray, wanahaahu, wuxuuna ka reebay, can ilbeyci, beyciu ka reebay, iska daa buu yidhi. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, innii laa asbiru cala albeyc, war aniga wax iibsi kama joogi karo. Ilaa wuxuu hore u bartay ahayd. Wuxuu yidhi anigu wax iibsi ma dayn karo. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: in kunta gayra taarikin lilbeyci, haddii aad tahay mid aanan ganacsiga daynaynin, wax iibsiga aan daynayn, faqul haa haa walaa khilaabata, hooy hooy, iskhiyaamid ma jirto dheh. Tan waa shartu, waxa weye khiyaaru alghabni, khiyaaru shart. Waxay qofka haddii uu wax iibsado oo wixii uu iibsaday ku kadsoomo, u qaato in lagu khiyaameeyey, waxaan in beecoodaba ahayn looga iibiyey, ama wuxuu moodayba inay noqonin, marka shardigaasuu hordhiganaya hadduu cabsidaa qabo. Ninkan marka nin aan caqligiisa waxay isu dheelitirnayn buu ahaa, ganacsigana wuu bartay. Marka waa sidaad arkaysiduu rasuulku ku yidhi: innii laa asbiru cala albeyci, kama joogi karo. Marka wuxuu yidhi beyca waa lagu khiyaameeyaa, maxaan sameeyaa? Rasuulku wuxuu yidhi marka afeeftan si hormarso, afeeftan si hormarso, waxaad tidhaahdaa war hooy khiyaano ma jirto dheh, yaan la iskhiyaamin weye, beeca yaan lagu dhagrin. Haddii aad sidaa tidhaahdid oo beecaadii uu ku soo baxo in laguga khiyaameeyey, waxaad xaq u leedahay ood khiyaar u leedahay inaad badeecada iska celiso ood lacagtaada soo ceshato. Haddii wixii kaa tagay lacag ahaayeenna oo aad lacagtii celiso ood badeecadaadii soo ceshato. Nacam, afeef weeye oo Khiyaar siinayso beecaas inuu ka laabto oo wixiisi soo ceshado. Nacam. Dakara rajulu, nin ayaa u sheegay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu isaga yukhdacu in lagu khiyaameeyo fi lbeyci, wax iibsiga in lagu khiyaameeyo ayuu rasuulku u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkuna: idaa baayacta, markaad wax iibsanaysid, faqul, waxaad tidhaahdaa: laa khilaabata. Laada waa naafiyata liljinsi, aslanba way wax khiyaamo la yidhahda ma jirto, macnaheeda yaynan jirin way. Laa khilaabata, khiyaano ma jirto, sidaas ku dheh. Nacam. Wuxuu yidhi ay laa khadiicata, dhagar ma jirto. Yuqaalu khalaba khaliibatan wakhalaaba kada, faalkhalabu alkhadiicatu billisaani, afka oo laisku khiyaameeya ayaa la yidhaahdaa. Laa khilaabata ay laa naafiyatun liljinsi wakhabaruha maxduufun, walmacnaa ana addiina anasiixa, falaa khadiicata fi lislaami. Islaamka dhexdiisa dhagar kama bannaana way kama furna, ama beyca in laisku khiyaameeyahay ma jirto. Hubuutu khiyaari algabni ayaa xadiidka u tusinaya beyci lagu kadsoomay khiyaarkiisa. Walmuraadu bilgabni aladi yakhruju can alcaada kada. Jumhuur alculamaa'i waminhum alxanafiyatu walshaaficiya dahabuu ilaa cadamihi. Nacam. Khiyaarkani wuxuu leeyahay culammada badankooda oy xanafiyadii iyo shaaficiyadii ay ku jiraan way diideen, waxay ku tageen kan inuusan sugnayn. Beec caruur wax loo dhiiba wax soo iibisuu la mid yahay, khalaas ku noqosho ma lahay, leen hore waa hore u tagay kaas. Amaa imaamaani Maalik, Imaamu Axmed, iyaga waxay leeyihiin sida xadiidkaba tusinayo khiyaarkani waa jiraa. Mar haddii beeca qof waxigiis aqligiisa wax ka dhiman yihiin wax iibiyaay, beecaas khiyaar uu beecaas lagu celiyo ayaa jiraa bay leeyihiin. Idaa qabana fi lbeyci aw ishiraa'i qabnan, haddii ay tahay khayaanada wax weyn ay tahay. Calaa kullin waa jira ima jiro ayay ku doodsan yihiin jumhuurka. Waxay leeyihiin beeca khiyaarka ma jiro. Raggan Imaam Maalik, Imaam Axmed ay hogaaminayaan waxay leeyihiin khiyaarkaas waa jiraa. Intaasna waxaa nooga dhan baabulkhiyaari oo iskaba koobna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.